Weligay qof shaqo ila soo raadsada ma arkin. Saan shaqo u daba ordayana waa daala. Weji iyo afaara afaara isku siiyaa meeshaan. Ya saan shaqada ugu soo tegay tii waagii laga soo buriyay ta damba mayna. Gabadhan waxay leedahay shaqaa ku siinayaa, ii imow, taajirada ahay, kana ahay. Ya wallahi yaab waay, shaqa ila soo raadsata tiin wanaagaadaa ka helay. Waa run, si haddii la fiiriyo way fiican tahay hadalladaada, laakiin gabar shaqo kula soo raadsanayso waxay damacsantaha ka weyn sooma. Maanta ma fiiriyaa mise waa u gooyaaba iyada hawada ku bartaa, faraha ka qaadaan. Inaan ka war doono waa inaan soo ogaado, xafiiskeeda ugu tago, aan soo fiiriyo horta. Kolley waa arki doonaa si damacsan tahay. Walwalaaba iga hayaba shaqadeeda gabadhan. Waxay soo wacaysaa laakiin. Halo. Haa baby. Gurigaa jooga, hataa bixi rabaaba. Haye, daa hoos joogtay, soo mar. Haye, kor soo dhaqsee, ma lagula socdaa? Haye, dhinacan soo carar gurigeeda. Haa. Haye. Haa, soo dhaaf, hor soo gal.
Habeen seeta.
Yaro baby, see tahay?
Fiican, seeta.
Xaaladkooda?
Fiican.
Eh.
Alxamdulillah.
Haddaa bixi raba, gabar iga soo gaartayba.
Wallahi ana hoosaas iska maraa, markaasaas dhaawac bal saacan way jiifaa, wax kale maaha ninkay.
Shaqaa helo horta, mogtahay?
Wallahi maasha Allah, khayr waaye.
Shaqada hel hadda dambe, shaqa baagamuudo ma noqonayo.
Maasha Allah.
Laakiin weli ma helin.
Inaa noo shaqaysa Maxaa intee ka heshay shaqada?
Walwalna waa iga haya shaqada. Ma aqaan walaa, gabar oo waxaa jirto oo aan aqaanin, laakiin xaafadda nala degan.
Ah.
Adi maalin iska caawiyey, gabar la socotay caawiyey, wayba iga daba dhacday. Waxay taagan tahay shaqa ku siinaya iyo ma anaa shaqa ku siinaya, kan ku sameynaya.
Bee naagahan waa iska dhib badan yihiin.
Way balamisay hadda Inaan u tagaa rabaaba.
Naag boos waa iska dhib badan tahay, dantee leed maxaa waa marka ayada?
Wallahi ma aqaan, waxay ku dhahday nin fiicana tahay, nin oo wanaagsanna waa tahay. Dadka wanaagsan.
Intee ku arag fiicnaantaada?
Hal maalin caawiso kuma dhihi.
Naag shaqa wadato iska dhib badan tahay koodhi, inaa iska daysaa fiican. Wallahi anigu kula jecleysan, iska dhaat.
Way waa soo fiirinaya qofka horta wanaagga kula soo doonto, mogtaa, lama diidaya. Aniga intaas waa ka fiirinaya, ma ogi, ma u tegi lahayn, laakiin waa soo fiirinaya calaa xaal shaqada si waxay dhiibi doonto iyo sidaa ugu shaqeyn doonto.
Wanaagay kuusoo hormarisaa iga yaabiye, laakiin dhib malan haddaa adi jecleysatay, haddaa shaqaysidna ani adi dana noogu
Wanaagga mar walba kuu soo garaaca, mogtahay? Qofkuu doona ha ahaado, gaal iyo muslim, horta qofkii shaqa ku siinaya Allahu aclam, soo mogi.
Ha, laakiin gabadh dhacda maa caawisay mase qofkaad shaqada kusii rabtay ii kala sheeg.
Gabadha dhacday bay gabadhan boos u tahay bo.
Gabadhaasa caawisay, ayada maxaa ka galay?
Dee ma aqaana, wanaagayga inay ka heshay laga wanaaggaada ka helay leedahay. Kolley horta saa wejigeeda ujeedo waa qof fiican, ani wax kale kamaana dareemin, inkastoo dumar ay iska tahay, haddana boos ay tahay, laakiin waa soo fiiri, ani shaqalaan ahay, mogtahay?
Naag boos oo Naag boos oo kaale shaqa ku dhahayso iska dhib badan tahay baby, laakiin wallahi inaa iska daysa kula jeclay, iska daa, anaa shaqa ku raadinaaye.
U baahanahay. Adi waxaa subina hataa labadaba bilood, 3 bilood u shaqeeya. Horta shaqalaan waa ahay, horta waa ogtahay, 6 bilood inaan shaqalaan guriga fadhiyaa ma fiicna.
Wallahi War kalaa sugaan, war kalaa sugaa, laakiin wixii waa iska dhib male, waa iska waa arkaynaa wixii dhac kulinta, waa wada arkaynaa, soo ma?
Aa, ani shaqa la-aantaas ka cararaa ma ogi, ani naftirkeyga ma jeclaan, moogtahay, laakiin waa soo fiirinaya. Manageraa kaa dhigaa waxay igu dhahday, hadda waa soo fiirin rabaa, warqadahaaga la imo igu dhahday, so CV-geyga ugeynaya od waxay soo sameysa arkaa.
Koleyta waa arkaynaa wixii jiray. Magaaladan ma arag, bilaash layskuma siiyo shaqo, family family laisku siiyaa, waa aragta, soo maahan?
Haa, waa ogahay.
Marka naag oonan shaqo aadan u raadsanin oo ku dhahday shaqa ku siinaa, koleytaba ma ogi waxay damacsantaa. Naagahan way iska dhib badan yihiin, way iska damac badan yihiin. Ani adi noloshaas lasoo marna waa ogtahay, soo maahan?
Si fiican.
Amaa liiga kaa qaataa le, baby?
Maya, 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 wax walba u dhaca maaragta, aan dhinacaaga ahay, soo mogid.
Dhinacaas la iga adkeeyo wallaahi. Waxaa waaye naag shaqo kula soo raadsanaysa naaga ma aqaani. Koleyto waa arkaynaa wixii jiro.
Adoo arkayna horta waa soo fiirinaya. Horta damac waxa Horta xiriir iyo faarahaas ani iyo islama galayna hadday shaqo siiso.
Is ilaali le, isku badnaa. Qasab waa imaana, waa Imaana, adaa arki doontida.
shaqeynaa. Hee, in la qabin kale maxaa ka ognaa horta? Maxaa masaarka meel cidlaa ka bilowda?
Naaga
In la qabin kala ka horeysa moogtahay, afaarahaas dhan maxay gelinayo?
Aywa, is ilaalibo.
Adigo waa kula soo socodsiinaya hadda usoo kalsooni kuguma sheegin.
Ha.
Wax walba kalsoonida ka weyn soo.
Mayaaniintaas waxaa soo jiidana diidaa Soomaaliya lacag lagugu leexsada, lacaga la isku leexsada ayaan daan.
Maya, ma dhaceysa taas. Ana kalsoonidan labadan naga dhexeysa maarag.
Oo hubtaa ma?
Mid oo meel cidlo ku burbureysa maaha.
Ani shir qaar laaba ku soo mara, waa iska bixi lahayd shaqadaada, iska aadi lahayd. Anigana adoo sheekada maray isku soo stress.
Maya, ana hataa meeshaan stress aan la
Anina ku dhahay shaqaa ku siinaa babe, ma u begin, laakiin isku badnaa, okay?
Okay, dhib malaha.
Hadda waa kaasii tagaani.
Ma anigu waa sii bixi rabaaba.
Ay soo baxa ror kusii raabaa.
Wuu soo dahay wiilkii, maxaa ku dhacay? Laakiin xitaa meesha wiilka waa ku fasaxay intuu ka baxa. Allo, asalaamu calaykum. Walaal, maxaa kugu dhacay? Maxaa sugaa alaabta mar hore lacagteeda dhiibee. Xilligan orderkana mar hore imaaday aheeda. Hadee saankaan Saankaan ayaan.
Salaam calaykum.
Dee walaal, soo harakee hadee. Walaa wax wala shaqayn saa nooguma dhexayn kartee, maxaa qaldan? Ana alaabteeda ogtina lacagtiina ayana soo dhaqsadee. Dee walaal, soo dhaqsahee. Galabtii aan weynan alaabta. Oh, salaam hanad. Soo dhawow. Waa soo dahdee, maxaa Maanta dhan waa kusugaa, waa soo dahdee.
Mashquul aan ku imaadin. Maya, xoogo arrimo kale soo xalinaya iyo Mashquul aa tahay, maalin kale kusoo laabana.
Oo, fiican walaal, masha Allah. May, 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 soo dhawow. Hanad, soo dhawow, waa soo dahdee.
Maya, dhib malaha, xoogo waa soo yar mashquulay.
Haa, marka wiilkii xitaa meesha ka shaqeynaya waa fasaxay. Dabcan shaqadana kugu wareejiyaa. Waa soo dahday, dhib malaha, xisaabiya dhan buuggana kugu diyaari, soo wareeg. Ee shaqada waa shaqadaada dabcan, ana xoolaha waa kugu aaminay, waana kugu ammaano, waana kaa ammaano maqli jirino. Tagal meesha waa meel dhalinyaro oo gym, isheeg dhalinyarada asxaabtaada dhankeen. Meeshaas hadda eberkaa u jeedid oo dharkaa ka maqan. Isheeg oo dharka markuu imaado ay soo wicitan kale guriga igu soo maray. Saa marka waxaan soo dhameysay dhan oo meesha soo xirtay guriga igu soo
Okay, ani keligii maa ka shaqeynaya marka?
Maya, dabcan waxaa kula shaqeynaysa Iqraa joogto. Shaqada way fara badan tahay, shaqada dukaamaha ku jiro, wax kasta ku jiro, managerkooda tahay. Dabcan waan ka wada hadlaynaa horta wax kastoo tahana. Hadda adaa soo daahsoomaa waqtiga wax ku faafin lahayo dhan.
Maya, dhib malahan, waa aqaana si loo shaqeysto. Adigo xisaaban aan ku keena.
Halkan furihiisa, xilkiisa dhan, xitaa shaqada dhan xilkeeda dhan adaa kuga aamin. Dabcan adaana kaala socon doonaa waxa meesha joogaa adii aqaan, xitaa ina safar u baxaa laga yaabaa. Dabcan qof aamin oo egta soo maahan. Marka
Maya, waa mahadsantahay. Horta anaa aqaan si loo shaqeysto.
Haa, Dabcan haa, soona shaqada.
Alaabtaas markay imaadana anaa kula soo socodsiinaya.
Okay, shaqo kale, shaqo baa lagu sheegaa waa may soo maahan. Xisaabaadka dhan buugagtan kugu qoray wixii aa kala soconay sida wax loo kala galaayo. Dabcan dheer kuu sheegi lahadaa maqnaad saakada soo maaha. Wax dhan inta kala socotan kala guriga iloobna guriga uu soo marto, okay?
Okay, dhib malaha, waa kusoo wacaya adiga.
Okay, guriga uu soo mar, laakiin muhiim waa ahaa.
Waxay dhahday dukaankaana shaqa ku sii ka shaqey, shaqadooyin kalena adaa manager u ay leedahay. Ma aqaano wallahi si wax wada gabadhan ya kole wax weyn ay damacsanta, wax yar maaha. Waa shaqaysana, maxaa ka rabtaa he oo shaqa la'aan iska ahay ya. Xisaabaadka inta hadda waa inaan xisaabaadkan fiiriyaa sida wax u qoran yihiin sheegaysa. Alaabta gymka waa hal xaba la qaadanaya. Xagala taata kunana waa kaga yaacaa. Hal xaba galabta dhan usii qaadanaya. Qiimahoodu halkan ku qoran yihiin kulligood dadka waa aqaanaa. Inta stock cusub waaya waa arkaa.
Anaa u shaqeynaya sida.
Maanta shaqada waa siiyee, maanta wax kasta usoo baalkiye, wax kasta usoo dhameeye. Dabcan dantaa keliya horta ma dareemi karo qof iska caawinaya, qofku caawinaya waayaana ku dhahay. Maanta gurigan waa cidla, xitaa Iqra ma joogto. Maanta inaan ka faa'iidaysto waaye dhibkayga dhan aa u sheegtay, danteeda dhan. Laakiin hal dhibaa ii daran, inuu naa qaba le ii daran. Hadduu naa qabin waa isku feereynaa maahana, waa ku dhammaanaa maahana. Maanta waa ka faa'iidaysanayaa inuu naa qaba le ii daran. Hadduuba naa qabin, maaragtay, waa Ilaahay mahadiis. Horta taasaa ka rajeynaya inuu dhaha gabar single mother iska nin oo u baahanahay. Dabcan hantidan iyo waxaan dhan ila qabto, wiil yaro dhalinyaro qurux badan waaye, maxaa ku diidaa hadduuba naa qabin? Dabcan kol baabkayga la qaraaca miya? Hanad, soo dhawaa, soo fadhiiso.
Kuma soo dhibtoonin maanta, dee weligaan waa soo shaqayn jiray, mogtahay?
Sax.
Maanta iguma horeysa shaqo.
May, shaqo fara badan oo culus aa kuu dhiibi mo. boqol Dukaan fiiriyaa ku dhahay, inta ka dhacaa ku dhahay.
May, may. May, kuwa kale waa soo marmaray, shaqooyinka kale waa soo kormeeray. Tii meeshaan ahayna wiil anaa qoraya, dhiman anaa wiil raadinaya.
Dabcan.
Wiil anaa raadinayo, asxaabteyda qaar kamid ah keenaya. Sida kale adiga?
Fiican walahi, maasha Allah.
Alaabtii inay imaadeen kuu sheegi rabay oo hadday adayso imaanaysaa. Xisaabaadkeena waaba kasoo tegay, weli maana soo xirin.
Waa dhib It's okay, caadi waaye, beriyaa
Madaxa igu yar xanuun. Marka gurigaa rabaa inaan aado, maama ididayso oo wacayso. Marka
Waxaan kula sheekaysan karaa?
Haa, dhib malaha.
Ilaa 10 daqiiqa ya.
Dhib malahan, diyaar waaye.
Dameel degdegeen.
Maxaa jiro? Arrin kale ma igala hadlay?
Maya, caadi la iska sheekaysanayna.
Haye.
Mise sheekada kasoo horjeedaawo?
Maya, waa diyaar, waan kasoo daalanahay. Waa isku dhibaa booskayga tahay.
Okay, laakiin booskaada miyay saaca laga bilaabo? Waxaana dad saaxiibe walaale eh, ha iska dhaadhicinin ani booskaada ahay.
Maya, diyaar waa hadba horta qofka boos ku yaho shaqo kusigo booskaaga muntahay.
Maya, taa ani dad saaxiibo dhalinyaro isfahmaynaa nahay. Boos boos iyo waxaas odayaasha iyo waxay ka dhacaysaa iyo dhalinyarada yaryarka.
Hadal.
Soo maaha?
Diyaar waa ku ogolahay.
Okay, marka horta xaas maa leedahay? Kula kaftamee.
Maya.
Xaas malid, soo maahan?
Maya, xaas maya yani.
Oh, bas okay. Marka waxaan rabay, dabcan horta waa i dareemi kartaa, soo maahan? Horta qisa dhacda kaaga sheekeynaa ka hor. Gabadha waxay ahayd single mother. Dabcan gabadhan gabar iska yar ay ahayd. Dabcan lacag fara badan ay haysatay gabadha. Dabcan wax u shaqeeyay weysay. Dabcan marka dambe waxay suubisay wiil shaqaale heshay. Wiilkii wiil yaro qurux badan waa isagana. Dabcan gabadhii wiilka ka heshay. Markay ka heshay alafu hantideeda dhan ku wareejisay, hawsheeda dhan u dhiibtay, way aamintay. Dabcan way soo Asagana Muu qiyaanin.
Muu qiyaan asaga muu qiyaan.
Dabcan hadda adiga wiilkaas ahaan lahayd, maxaa suubin lahayd lacala?
Maya, hade ani qof booskaygiisa u jeclaanaya xiriir lama samayn kariya.
Ay, booskaada kasoo tag.
Boos saa shaqaysii moogtahay, qofka booskaaga waa xushmada kala mudantihiin, isku level lama tihiin.
Iyo ani hadda ifahan qofka booskaada waxaa la dhaho malab malab lagu daray. Dabcan waxaa laga faa'iidaa, soo maaha?
Dadka qaar waxaa iska fikiraan.
No.
Laakiin ani ahaan ka hadlaa, maan fikirkayga ma ii diiday?
Kuma diiday fikradaada, waayo waxay aa qabtaa ka hadli kartaa. Laakiin booskaada haddii lacag leedahay, taajiro tahay, gabar yar qurux badan tahay, adigana wiil aa xaas qabin tahay, misena dhib kale haysanin tahay, dabcan hantidii gabadha waa isku darsane. Ani hadda anaa iska hadlooy, lacag wiil daa ahaan lahay, wax dhan waa isku darsan lahay.
Adi ahaan waa soo ma?
Yeah.
Laakiin ani fikirkayga ahaan haddaan ka hadlo, qofkaaseeto waxaa waa xushmad gooni u haynayaa, waa booskayga ku ekaanay bas.
No, adiga kaa dhaadhacsan waaye.
Levelkayga waa Gabar markay hanti leedahay, maaragtay, adi waxaa waaye hana xanaaqin ya, waxaa waaye yacni madaxay kaaga istaagaysaa.
Laakiin anidaa wiil ahaan lahay. No.
Adiga yani amarkeeda badanaya.
Dabcan.
Marka ani maba jecliba naag lacag leh.
Laakiin la soco, waqtiga jaceylka lagu jiraa, waqtiga madax lasiga istaagay laguma jiro ixtiraam iyo
Mideeda kalena hore Soomaali waxay dhahda, ma garanaya, xoolo naageed waraabaaba ka cararay, meel waraaba ka cararay biniaadam la jooga.
Gabdhaha No, Horta waxaa aqli xumo mataqaantaa wixii odayaasheena awowayaasheena ku hadli jireen, inagoo dhalinyarina hadda soo qaadana.
Marka naag markay xoolo yeelato.
Waqti jacayl lagu jiraa, maxaa qaldan?
Waxaa la waayeel korkiisa wada indha sax.
No.
Waayeel wax walba waa yaqaanaa, ilaan asaa kaaga cilmi badan.
Adi waxaan malaynaa iyaga kusoo korisay.
Maana iyaga korisay.
Waxyaalahaas kasoo ta qof soo akhrisadaa tahe. Dabcan way fahmi kartaa gabadha ka hadlaysa. Hadda gabadha kuu sheegayan waaba ani haddaa ku dhaha, hadda maxay ka dhihi lahayd? Maxaa iska dhigee fikradaada dhihi kartaa.
Maya, Runta haddii laga hadlo, anaada isku level ma nihin. Mideeda kale anaada waa kuu shaqeeya, shaqaan kuusoo doonta, soo ma ogid?
War ani shaqaaleyga ma tihid, waxaa tahay qofaa ka helay.
Maya, adi dareenkaada ka hadashay, laakiin ani ahaan hadda gabaraa guur naga dhexeeya, waa aroosi rabaa, soo maada garan? Xiriirna waa leeyahay.
Waxaa aroos rabtid leh maaha.
Gabaraa xiriir leh ma khiyaan kari.
Waxaa aroos rabtid le maho.
Waa isjecelnahay, jecel naga dhexeeyo, muddo 4 sana wada soconaa. Jecelkana ciyaar ciyaar maaha, mogtahay?
Gabadhaas meel dheer iskala soo bilaabnay. Marka hadda iga xumaanaysid, isdhehaysa ninkaan eeto hadduu ku diidanaya shaqada waa ka burinaysaa.
No.
Shaqada ana hadda kaaga tegaya.
No, Caadi iska dhig. Ani hadda xitaa oo ani dareenkayga fahmi weysid, shaqadaada waa sii wadanaysaa. Caadi iska dhig dabcan.
May dareenkaaga maaha.
Qasab Jacaylkayga.
Ani adi isku level ma lihin, mogta? Adigo iga sarreysaa, naag waxaa tahay Baabuur u socoto, ani eber iska heshiidka ah.
Dee, durbabe meel meesha meel xuna ka hadashay. Meel xuna ka hadashay durbaba, shaqo iyo waxa ku qabtay waxaas ka hadashay maahan. Ani ada xitaa haddaa isfahmi weyno, shaqadaada ku soconaysaa. Caadi isfiiri, caadi iska dhig. Afar Ilaah kuu banay, diinteena afar maa banaysay. Tan kale naaga hadda qabin waaye. Ani balan waxaa ku qaada haddaa isguursan inaa afarta uu kuu xiro ku aa guursatid, aa kuu aroos magaalada meesha alla meesha rabtaa aroos ka tumanaysaa. Anaa naagta Naagta rabta kugu daraayo.
Maya. Maya, ana hadda qofaa xiriir la leeyahay, mogtahay? Qofkaas eetana jecel anaga dhexeeya. Marka ani inaa maskaxda kaasii
War jacaylka mid ka sii qurux badan anaa ku siinaya. Caadi iska dhig. Tan kale naagta ani kaama burinooye, tagna ma dhahooyo, waa ku aroosinaya. Balana kaa qaada inaa ku aroosiyo naagta.
Maana hadda beri shaqa ma soo galaa?
Waa soo shaqo gelaya waay.
Soo kaasii tagay.
Ah, waay ani muu nini diidi kara? Anuu saa u ego quruxdan qabo isugu diidi ma dhici karta tana. Ani maxaa qabaa markuu idhaha waa ku diida? Mase naaga qabaa? Naag mina xariiraa leeyahay waay. Xariir xun naagta xunta maxay ku akhrisay? Lacag mala, waxba mala, muxuu ku aroosay hadda? Muxuu siinaa xitaa? Ma dhacaysa tan wallaahi. Naag iska dhaafa, naagta ku arka xitaa naagta intaasa sabtaa ballanka qada inaa ku qoorteeda jara naagta xunta. Nina ani jeclaa naag maba ila jeclaan kartaba. Si ani naag ila jeclaan kartaa nafteeda ka hel marle ay tusiya naagta xuntee. Anaa aqaan abaalkeeda dhana. Ani xitaa no, ani xitaa waa fududaada yaaqe inaa wacaa waay. Ninka shaqada duu ka baxa ka waran? Qof aan jeclayn inuu iga fogaadana ma rabi. Si deganaansho in xitaa inaa muujiyo qasab waaye. Hawacaasubal inuu xitaa uu shaqada ka baxa ka cabsanaa. Hallo, hee Hanad, guriga ma tagtay? Manoo tagtay? Caadi iska dhig yaa, waxaan aadi ma dhex maray. Dabcan wax kasta haddaa adi jooskaada ahayn anigu kuma qasbahay, laakiin isdejiyaa. Shaqada waa sidaada hore, sidaa shil kuu sii mid sidaa shil usoo gelaysan usoo shaqo gal beri. Okay, kheyr badan ku dhaafe. Naag, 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 inaan naag nacbadu ogaan lahay xitaa nagu soo sheeqaadeen.
Asalaamu calaykum Soomaaliya, meel kastoo joogtaan waa idin salaana. Waa anagoo ah bahda Somali Media. Waxaa idin leenahay subscribe-ka nagu caawiya, meesha beelka ah mataqaanaa geeska ah dhagka siiya.
Xagteena aan jecelnahay, meel kastoo joogtiin, fikradihiinina dhinaca hoose noogu reebo.